Ustaad Fartuun inta aysan dhimanin maxay rabtaa inay aragto?
Oo ani shaqsi ahaanteyda?
Shaqsi ahaantaada, gurigaaga, reerkaaga, islaamiyan, caalamiyan, maxaa jeclaan lahayd inaad aragto?
Waxaan jeclaan lahaa ijaaza kaamila fi kitaabillah inaan ka qaato horta kow, inta Ilaahay subxaana watacaala aan cimrigayga inta ka dhima inaan noqdo xaafida bikitaabillaahi mutqin bilqiraa'aati alcashara.
Maasha Allah.
Aan ku tala jiraa, waxna qayb waa ka bilaabay. Ilmahaygo saalixiinana inaan arko oo reero leh oo familo noqday oo najaxay oo tarbiyadooda tarbiya guulaystay inay noqotana, iyadana waan jeclahay insha Allahu tacaala Ilaahay inuu ii xaqiijiyo. Tan saddexaad waxaa waaye amaana alcilmiya inay meel walba gasho, ani iga wareegsato inta cilmiga alsharciga Ilaah i siiyey oo alcilmu sharci oo dadkana qayb badan usoo gudbiyey, in ka badan inaan soo gudbiyo oo layga dhaxlo.
Oo aan waxba cilmigaaga dhan uu banaanka soo
Cilmiga dhan uu guri kasta Soomaaliyeed u galo, iyadana waxyaabaha
Sadaqa jaariya, cilmi naafica markaa dhimatid ku anfacaya.
Cilmi naafica oo bari markaan adduunka ka tago gadaashay lagu sii nafciyo, oo funuunta cilmiga mid walba, ama haaraad ha noqoto, ama tarbiya ha noqoto, ama qoys ha noqoto, ama qur'aan ha noqoto, mar walba inaan noqdo qof wax laga dhaxlo, wax laga faa'iido. Khayrakum sadaqatun jaariya fi cinda rabbi, Ilaahay agtiisa ii noqoto. Intaasaa iigu muhiimsan.
Maxaa kaloo jeclaan lahayd inaad aragto? Islaamka oo kale ama?
Islaamka oo guuleysto, Falastiin oo xorowdana waan jeclahay iyadana, oo muslimiinta sharafteeda inay soo laabato, caalamka muslim hogaaminaya intuu Ilaahay inuu tusana iyadana waan jeclahay, oo gumaysiga iyo duruufta maanta annaga ku ina kala qaadnay saddex jiil ummadda muslimka dhulkay taalla 150 sano ku dhowaad caalam islaami isticmaar iyo intii isticmaar u adeegeysay baa talinaysay. Iyadana waan jeclaan lahay mustaqbalka dhow inay ummadda muslimka gacanta sare yeelato, oo muslimka sunniga maanta baaba'ay inuu asaga taliyo. Markuu muslim sunniga taliyo, gaal iyo muslim waa la dhaqnaanaya, gaal iyo muslim waa la dhaqnaanaya, oo gaalku xadkiisa ma soo dhaafayo, xuquuqu lee shareecada ahludima la yidhahdaa muslimka sunniga. Laakiin markii muslimka sunniga laga taagroonaado oo muslim munaafiq iyo shiica ay saramarto, waa la wada jabaya. Maanta qarbiga hadda adduunka qabsaday jab iyaga inta ku filan way ku jiraan. Iyaga bulsho ahaan ay burbursan yihiin, dhaqaalahoodii bangiyadooda way burbureen, ribadii baa baabi'isay, meelay wax kasoo qabtaan ay la'yihiin. Intooda aqliga lahayd waxay taagan yihiin islaamka aan ku dhawaaqno inuu diinta rasmiga ah ee wadanka lagu maamulo, Iyadaa nolosha badbaadinayso intoodii aqoonta, laakiin kiniisadii baa diidan.
wadanka iyadaa nolosha badbaadinayso.
Waxyaabaha taariikhda ku xusan, masalan Tataarka oo kaleeto, markay dhulka islaamka soo weerareen oo caalam islaami dumeen, dowlad Cabaasiya rideen, niman yaroo culamo wadaado oo suufiya ah u tagay, iyagoo meesha dadka baabi'inaya, wuxuusha iska ahaayeen, duurjoog iska ahaayeen, soo qaxay, wax raadinaya, xoolo raadisay ahaayeen. Markay dowladda rideen, dhaqaalihii qaateenoo nimankaas islaamka u sharxay, way islaameen. Kii u weynaa yaa Jankiis Khan, wiil awow iyo Barka Khan la dhihi jiraa islaamay. Kuwii kale asaa ceyriyo, jebiyey, dowladdiina muslim isu bedeshay.
Maasha Allah.
Markaasay haddana Indiya u guureen, dowlad kale ka dhisteen. Waa nimankii shal wax jebiyey.
Waa nimanka shal wax jebiyey.
Marka taariikhda ay ku jiraan, taariikhda ku jiraan. Marka reer galbeedka maanta islaamka qaataan, ayagaa shal islaamka riday, way badbaadayaan, Dadka kalena way badbaadayaan, laakiin kiniisadii baa ka hortaagan.
Way badbaadayaan.
Marka Ilahi waxaan ka rajeynaynaa gacanta sare inuu muslimka sunnigaa siiyo oo ay noqdaan kuwa ayaga adduunka ka taliya, insha Allahu tacaala.
Soomaaliya maxaa u rajeyn lahayd iyo qabiilada iyo?
Soomaaliyana hogaan wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Dal waa qabnaa, laakiin hogaankaa naga halaysan. Dal hogaan wanaagsan oo ummadda khayr ku haga inuu Ilaahay ummadda talada ugu dhiibo, insha Allahu tacaala.
Ustaada Cumar Faaruuq aad wax ka qortay. Maxaa kugu yaabka badnaa qisooyinkii Cumar Faaruuq intaad baxdi ka raadinaysa Sheekh Cumar Faaruuq?
Cumar Faaruq juhdi badan inuu islaamka geliyey oo tafsiirka Qur-aanka inuu af Soomaali loo soo bedelo, waqtigaas lama aqoonin. Oo marka qofka markuu Qur-aanka barto, Carabiga barto, kabacdi tafsiirka Carabiga ku baran jiray. Oo marka shakhsiga caamiga Qur-aanka macnihiisa ma garanayn ilaa inuu culamo weydiiyo ma ogiye. Marka Qur-aanka wuxuu ka dhigay qof culamo iyo qof caamaaba mid ay wada mid ay fahmayaan, dariiqaasuu jeexay.
fahmi karaan,
Marka isagana Ilaahay ugu naxariisto, miisaankiisa xasanaadkiisa loo.
جزاك الله خير أستاذة، الله يحفظك يا ربي.